Adigana waa ku daashay, anagana waa nagu daahis.
Siyaasadda dowladdu inaanay ahayn in caruurtaada iyo walaalada iyo dadka guriga kuu jooga 10 baan hadda shaqaalaysiiyey, 10 kalena waan shaqaalaysiinaya, wasaaraddiina ay tidhaahdo waxaan ka shaqaynaynaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo u heli lahaayeen. Waxaan xog ururin ku saabsanaynaa sababtii shaqa la'aantaba soo tan naloo sheegay.
Dadkaana meel walbaa ka dilan yahay, wasaaradda beeraha waa ka dilan yahay, hayahee wasaaradda oo xoolaha, xanaanada xoolaha waa ka dilan yahay, haye wasaaradda warfaafinta waa ka dilan yahay. Senatarkaa sheegay cayaaraha taageerayaashay lahaa jireen meel la kala joogsado ma jiri jirin, ayagaa lee isku dagaali jiray, taageere heer hebel taageere qorayeenna ahayn maalin waa la isku feeri jiray, saasay taageero u lahaayeen. Waxaad noo sheegtay hal garoonoo hadda la dhisaayo, isagana waxaad tidhi qolaa dhisayso dhaqaalaheeda markay dhistana waa ka aruursahe ilaa ay uga dhammaato. Soo beentay?
In la maalgeliyo u baahan.
Ha, waa la maalgeliha, waa sidaan sheegayo waay. Qolaa maalgelihee, maalgelinteeda ilaa ay ka dhammaysatana iiday u aruure, faa'iido aan ku qabno male. Wasaaradda isboortiga na waa meehi dhaqaalaha ka soo bixi jiray ka mid tahay.
Already waaba naloo sheego, xukuumadda waxay nagu tidhi sababta dhallinyaradu u shaqaalayeen waxaa weeye qofka xafiis joogaa ehelkiisuu geynaya, marka uma baahna xog ururinba. Marka taa waxaan filaynay ma rabno. Xukuumaddu shaqo fiican bay ka qabatay shaqo abuurka. 3000 oo macallin bay wasaaradda waxbarashadu samaysay, ilaa 15,000 oo dhallinyaraaba waxay ku biireen ciidamada qalabka sida. Waxaasoo dhami waa jihayn dhalinyaro, waanu ognahay inagu systemkii baynu ku jirnaa, laakiin markaan halkan ka baxno aynu bannaanka tagno, dhallinyaradii qalbigoodii waa dhaawac. 20,000-kaa waxaa ka xoog batay hadalka xukuumadda. Marka taana bal waxa idinka meel yaalla si aad u daaweyn lahaydeen dhallinyarada ayaan rabaa wasaarad ahaan, maadaama tihiin wasaaraddii dhallinyarada oo aad mas'uul ka tihiin, inaad bal aada la wadaagtaan aqalka sare iyo senatarada iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.
Senator, aad mahadsan tahay. Su'aalaha haddaan soo koobo, gudoomiyaha,
Qorshe howleedka.
yani qorshe howleedku waa sax. Annaga waxaana la weydiiyey iyo waxa ugu badan horta meeshaas ahayd inaan annagu su'aasha aadka u weyn ee cayaaraha ma muuqdo magaca iyo macnihii uu lahaa, yacni sida uu ahaa jira barsamaadka. Waa runta, ciyaaruhu waxay ka mid yihiin meelaha dalkeenu ay ka saameysay, maxaa la dhahaa, burburka. Annagu laakiin ka wasaarad ahaan waxaan qorshaheeda wadnaa hadda sidaan ku soo celin lahayn. Muddo 30 sano ku dhow ama ka badan ayaa gacanta waxaa ka maqnaa xarumaha fidhiyada sportska, wasaaradda ma maamuleyn. Laakiin nasiib wanaag anaga hadda markaan nimid waxaan ku guuleysanay dhammaan xarumaha garoomada dowladda oo dhan inaan stadiumada waaweyn inaan gacanta dowladda ku soo celino, wasaaradduna ay maamusho. Waxaan u sameeyey agaasimaan u sameeyey agaasimihii waaxda garoomada la dhaho oo barsamaadka ay lahaa jirta. Sidaas si la mid ah haddaan waxaan abaabuleynay darada u dambeysay jimcihii waxaanu furnay koobka dugsiyada sare dalka ee barsamaadka la qaban jiray. Hadda gobolka Banaadir aynu ka bilaabnay, gobolladana waan rajeynayna isteedyada dhan inaan gaarsiino. Marka hore halkaa inaan ka hirgelino, kadibna isteedyada. Tan kale markaan u nimid ciyaarihii ee kooxihii horyaalada dheeli jiray, macnaha lahaan jiray, xiisaha lahaan jiray, muxuu u xiiso beelay? Walaalkaas su'aal oo raggiina odayaasha seniorska ah aan maalin kasto la shaaxno, aan weydiino khibrad ahaan iyo wixii waayo aragnimo ay noogu dheeryihiin iyo wixii sidii lagu soo celin karo.
Waay annaga marka falkeedii iyo wadadeeda waynu haynaa hadda, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa dhowaan inaan kusoo celin doono sidii barsamaadkay ahayd. Laakiin wax aan ka fadhino maaha, waxaan hadda gacanta ku hayno waa insha Allah. Laftiina marka odayaashii dalka, maadaama tihiin laftiina odayaashii sanadka aad tihiin,